Toddobaadkan waxaa baaqday kulankii labaad ee ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna u baaqday ujeedooyin siyaasadeed oo isdiidan. Gaar ahaanna waxaa toddobaadkan markii labaad baajiyey kulankii ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, sida la rumaysan yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay u wajahday dagaalka la sheegay inuu kala dhexeeyo dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo beeshiisuba waxay siyaasadeeyeen, sida lagu eedeeyey, dagaalka Etoobiya, iyada oo magaalada Muqdisho ay dhowaan shir ku qabteen odayaal dhaqan oo ku heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo sababtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Koonfur Galbeed, tiradooduna ay ku dhowdahay 30 oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ay aayakatashi waxay ugu yeereen ay sameeyaan, iyaga oo doonaya in ay gaaraan magaalada Baydhabo. Go-aankaasina waxaa la qaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ku darso, xildhibaanadaasi ma aha iyaga keliya wax ay wataan, waxaa la dareenaa shacabkii iyagu soo doortay oo ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaana magaalooyinka Waajid iyo Xudur. Waxaa la rumaysan yahay in fashilkan siyaasadeed ee soo wajahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u yahay madaxweynaha laftirkiisa, bacdamaa odayaal dhaqan ay aflagaado ula bareereen xildhibaano qaran oo lasoo doortay kana tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ee ku heybtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbadeen in xasaanada laga qaado xildhibaanadaasi oo ay ku sheegeen inay ku xadgudbeen qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isugu yeeray xildhibaanadaasi, wuxuuna ugu baaqay in ay xaaladda dejiyaan. Waxaa lasoo sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay wadahadal yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadiisa ku sugan iyo guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana Aadan Madoobe uu madaxweynuhu ka dalbaday in xiisadda sida hadda ay ku socoto la joojiyo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha ku heybta ahba wax loogu yeeray aflagaado iyo cagajugleynba ay ku sameeyeen xildhibaano qaran. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin waxa ku dhacay, islamarkaana magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya ah loogu geystay. Waxay sheegeen inay tegi doonaan Baydhabo, waxaana hadda laga dalbanayaa in aysan deg deg ku bixin inta xaaladda sidan ay iska bedelayso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa isaguna imaan doona Baydhabo. Xildhibaanadaasi ayuuna kulamo la qaadanaya, iyada oo dadka deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeedo ay taageero mug iyo miisaan le u muujiyeen ciidamada dowladda Etoobiya oo iyadu difaacaysay muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan 30-ka kor u dhaafaya ee isugu jira labada gole ee baarlamaanka kana soo jeedo Koonfur Galbeed ayaa Laftagareen ugu baaqay in sida Puntland oo kale ay gaabiso xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, bacdamaa caasimadii ummadda Soomaaliyeed beegsi beelaysan lagu sameeyey xildhibaanadoodii xasaanada lahaa ee ay iyagu soo doorteen. Si kastaba ha ahaatee, 1-dii Janawari ee sanadan 2024 heshiis is-afgarad oo ka dhacay magaalada Addis ee caasimada waddanka Itoobiya ayaa waxaa heshiiskaasi oo is-afgarad lagu sheegay gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Intaa wixii ka dambeeyena waxaa sii xoogeysanayay muranka u dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Shacabka ayaa cadaawad Etoobiyaan lagu beeray. Waxaase xusid mudan in safaaradda Etoobiya ee Muqdisho ay shaqaynayso, sidoo kalena safaaradda Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa ay furan tahay. Ku darso, diyaaradda Ethiopian Airlines iyaduna waxay ka howlgashaa qeybo ka mid a Soomaaliya oo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho, waxaana shacabka loo sheegayaa in xilligan dagaal uu u dhexeeyo dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya.